Warbixinta waxaan diiradda ku saaraynaa deegaanada xeebaleeda iyo buuraleyda galbeedka gobolka Sanaag, siiba deegaanada Gudmo, Biyacas, Shalcaw, Kamuuda, Ruguuda, Cilaamo iyo Sodonley, kuwaasoo muddooyinkii ay jirtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka Somaliland soo mara aanay gebi ahaanba wax ka qabanin baahiyaha aasaasiga ah, weliba magaalooyinka ku teedsan xeebaleyda buuraleyda galbeedka gobolka Sanaag. Waxaana deegaanada qaarkood gebi ahaanba aan ka hirgelinin waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo waxqabad xukuumado toonna. Waxaana shacabka deegaanadaasi xukuumadihii soo maray ay dhaliilo kala duwan dusha u saareen, haba u dambayso xukuumaddan uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Waxaana iyagu arrimaha iyo arrimo kale ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Deegaanka Sodonley marka annaga dawladda laba jeer unbaa wax noogu dambaysa. Wax kastaba naftu markay naga baxdo, qofka bini'aadmiga ka baxdaa ugu dambaysa. Dawladdan hadda ka jirta Somalilandna marka tartanka doorashooyinka joogaan, sida baarlamaanka, deegaanadii, madaxtooyada, markaan ugu rindaabaa noogu dambaysa. Qofka waxaanu gaadhiga markaanu doonayno ingargaranno, $300 baan ku ingargaraynaa. Qofka liita weeye, gabadha umulaysa iyada oo foolanaysaan halkaa ka qaadnaa. Waddooyinku waa xun yihiin, caafimaadka sidaasuu yahay.
Doonyo noo yimaada oo Carbeed, doonyihii waa nala ka xidha. Haddii nala ka xidhana, wax alla wax naloo ku soo beddelay ma aysan jiraan. Waa gasiirad cidlaannu taagtaaganna.
Waxa weeye dadkii Ruguuda jooga waa kuwan. Dadkaas wax dawladu shaqo ku leedahay dee lama arko. Dunida dee dawladdu iyadaa dhista dadka oo maxay tii shaqo gelisa oo caafimaadkooda qaabilsan oo waxbarashada qaabilsan oo bacmistariga qaabilsan oo nabadgelyada qaabilsan, midna anaguma hayno.
Layihahdaa Kamuuda dowladinama soo gaadho. Intii dawladdu dhisnayd cidna soo gaadhay oo dawladda waqaab dawladeed wadda amase shaqo wadda amase howlgal wadda maanu arag. Mar uun dee food uu jiro oo wax nalooga baahan yahay mooyaane, xabad taakulayna nama soo gaadhin. Caafimaadka mid dunyo iyo mid dad waxba nama soo gaadhin. Dalka haddii xukuumadii jirto, cuqubadiisa waa layska duwaayo, sibaa laga wada ahaadaa.
Meesha la yidhaahdo Kamuuda taasoo aan wax allaale wax daryeela, hadday tahay mid xoolaad, hadday tahay mid dad, aan inaga soo gaadhin dowladda Somaliland, xukuumadda. Marka waxaanu cambaaraynaynaa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha cambaaran caadi ahayn baanu iyada dusha uga tuurayn. Xukuumadda iyo xusbiga Kulmiyey isna waanu cambaaraynayna. Waxaanu ku cambaaraynaynaa goobtan aad iyo aad 100% baa looga soo halgamay. Maalintii Kulmiye uu halkaas sanduuqiisu yiilay, cid kale maanu arkin. Annagoo rag iyo dumar waa u midaysnayd, maantana iyagiiba annaga nagu midaysan.
Kulmiye in baanu la soo halganay, in badan baanu soo halganay, in badan baanu la soo shaqaynay. Waxaa la maalintaa ka soconaya ee codka doonaya ballan buu noo qaadaa, hadhowna waa beeniyaa. Noogu daran hadda biyaha, dadkii xoolihii way ka dhammaadeen. Biyuhu waxay nagaga jiraan meel fog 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 oo intee oo kilomitir loo soconayo. Goob caafimaad ma leh, goob iskuul ma leh, daryeel kale ma qabno, dawlad soconaysa ma aragno. Annaga nalooguma soo hagaago cod, waayo halka kan dadka maxay ahatay meesha ayaan ka mid ahay. Aniga waxay cuntay abeeso. Hadday i cuntay, gaadhi baa la ii dalbay, gaadhigii waa ii yimi, $300 buu iga qaatay markuu isii siday. Markuu isoo celiyeyna $300 buu iga qaatay. Ka tawmusha iyo tajabta iyo ka maxaa ahatay bahal cuno, intuba saasaanu nahay. 300 baa nalaga sii qaataa, 300-na waa nalaga soo qaataa.
Joognaa waxa weeye maanaan aragno wax dawlad ah, iyadoo codka unbaa nalaga duub nalaga qaataa. Marintaa codka bixinta iskuulle ma lihin, ma lihin haddii allaba kuu royo waxbarasho ma lihin. Wax allaale wax aanu dawlad quseeyo aanu leenahay oo naloo keeno aanu aragnaa ma jiraan. Wasaaradda dawladdana waa maqlaaba iyada laftigeeda dhaliilaynaa. Dee waxaan Somaliland baanu ka mid nahay, kamana midihin, saasaanu ku dhaliilaynaa dee oo noqontee.
Kan waa deegaanka Cilaamo. Waxa weeye deegaan ay dowladda Somaliland iska ilowday. Marka ay codaynayso ee ay dan ka leedahay bay xusuusataa, intaa kalema xusuusato. Degaankani waa degaan la ilaaway dowladda Somaliland, hadday Muuse Bixi tahay, hadday Silaanyo tahay, hadday Riyaale tahay, midnama soo gaadhin. Xanaanada xoolaha maanu maqlaa, ma aragno. Caafimaadka waanu maqlaa, ma aragno. Haddii halkan waxay leedahay waa kulayl, waxay leedahay bahalo dadka cuna, waxay leedahay caafimaad darro ku timaada. Halkaa waxaa noo yimaada gaadhiga halkaa noogu yimaada, ama ambalaas ha noqdo ama gaadhi dawladii ha noqoto, ilaa $300 buu noogu yimaadaa.
Dadka iminka jooga waa wada caydh. Yaa wax allaale waxaanu haysanaa ma jiraan, waa caydh dadkaa tuban. Wasaaradda xanaanada xoolaha xoola maba aragno, maba aragno. Wasaaraddu nooma timaado, nooma timaado. Wasaaradda xanaanada xoolaha ma hayno, biyogelin ma hayno. Wax allaale waxaanu adeeg bulsho, wax allaale waxaanu ka haynaa ma jiraan.
Ajigeed Dawladdu maalinta iyadu ka leedahay nadaam ayuunbay timaadaa meeshan, oo waxaa la yidhahdaa hangool maalin geedi ayaa la tabaa.
Allaale wax dawladdu noo qabato iyo waxay noo keentaa midna ma jiro. Maalinta codkay wax codka naga qaadata, maalintaa codka naga qaadataaba noogu dambaysa. Wax allaale hadday caafimaad tahay, hadday iskuul tahay, hadday wax kale tahay, cidina wax nooma qabato. Yimi Kulmiye iyo xusbi kastaba dee waa ka tashanaynaa wixii aanu ka yeelaya.
Anigu waxaan ahay xogayihii tuulada Daryele oo ah magaalo qadiimi ah oo ah taariikh qadiimi oo weyn. Iyo 20-kaa sannadood ee dowladda Somaliland jirtay magaaladaasi way dhisnayd, hase yeeshee wax allaale iyo wax adduunyaale, hadday madaxweynayaashii hore tahay iyo hadday kuwa cusub tahay, annaku maalinta kursiga la doonayo qura baanu aragnaa, maalinta doorasho la doonayo keliya baanu annagu dowladaha kala dambeeye aragnaa. MCH ma lihin, caafimaad ma lihin, dhakhaatiir mid xoolaad ma lihin, mid dad ma lihin. Wax allaale iyo wax adduunyaale annaga dowladda la yidhahdo Somaliland ee goonida isu taagtay wax naga soo gaadhay waxaa jira 3 galaas oo iskuula keli ah baa jira.
Waxaan ahay macallinkii qur-aanka ee ardaydan. Marka ardayda aad arkaysa waxaa weeye arday 40-kaana wax ka dhiman yihiin, dhowr iyo 30 weeye. Madarisadan ay dhigtaana qur-aanka waxa weeyaan waxa u dhistay dadka ayaa deegaanka ayaa dhisay. Wax iskuulo ka dhisan ma jiraan. Waxa weeyaan marmarka qaarkood dee mar loo dhigdhigi jiray way jiraa. Sabuuradan ayaa loogu dhigaa, macallin baa joogjooga ugu dhigdhiga sabuuradan malcaamadda. Laakiin haddana madrasada qur-aanka waxaan ka wadnay muddo 2 sano ka badan, dhowr bilood, 2 sano iyo dhowr bilooda.
Dowladda annagu midnaba waxba kamana arag, hadday waxbarasho tahay, hadday xanaano xoolaa tahay, hadday wasaaradda ahay, midnaba. Marka baahida hadda nagu weyn waxa weeye waxbarashada, caafimaadka, dee wax kasta oo waxqabada maanaan hayno, kama hayno dowladda.
Halgamaysay Kulmiye gaar ahaan usoo halgamaysay waxa weeye dee weli alaankaa dhagax waanu dhagax dhignay iskuulka. Hadda wuu yaallaa in dooraanu ururinay oo itaalka iyaga aanu ku ururinay. Weli alaankaa nalooma iman oo lama oran iskuul ma leedihin, ma lihin wey.
Annagoo ah kalluumaysatadii Shalcaw ilaa Maydh ilaa Gambaxo ilaa Karin ay baddii naga xidhantay. Baddii markay naga xidhantayna laashashtaydu waa kuwa halkaa yaalla, waa kuwa baddii aanu ka soo durnay. Meel allaale meel aanu kacno oonu laana.
Baniday wasiirka kalluumaysigaa baniday oo yidhi dee laga guri maayo Somaliland oo aan ahayn Laasqoray aan ahayn laga guri maayo. Waa kuwa laashashkaygii, waa kuwa iska afgambiyeen. Dabeedna laashashkaa iyo magaaladan ilaaliyaa oo halkaasaan iska jooga. Dadkii magaalada markii kalluumaysigii dee aanu ka kalluumaysan jirray.
Dadka xoolihii way ka dhammaadeen. Markay ka dhammaadeen dadka diyaaradaha cirka mariya ma ahayn dadku. Xoolihii markay ka dhammaadeen xagga badda iyo khayraadka badda u soo carareen. Dabadeedna shaqaale anna laashashka iyagaasaa lagu gurman jirayoo kalluunkaasaa lagu soo guri jirayoo waa kuwa waabahaa lahaa. Dalkan waxaa beniday magaalada tan waxa baarado u qaatay wasiirka arrimaha, wasiirka kalluumaysiga.
Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.